Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa bulshooy. Waa ninka odayga ahaa ee garaad ahaa. Ninka halkan shaashadda saaran waxaa la yidhaahdaa Ibraahim Caydi. Sawirkiisa markaan arkay hadal baan ku xasuustay. Waxaa jiray nin Ciidagale ah oo ooshaa Ciidagale u dhashay oo la odhan jiray Warsame Goof. 2009kii nolol baan ku ogaa ninkaa. Isu sheegaray oo gaadhsiiya ninkaa odayga ah. Warsame Goof Ciidagalu ahaa. Xasanoo waa ku salaam. Ciidagalu waa niman iska hadal badan had iyo goor. Kolley xaafaddaasay suuqa gashadeen, waana hadal badan yihiin sida runtii, waa niman jaajaalayaala. Warsame Goof qofka uu jinnigiisa garan waayo ama midabkiisa ama uu dhogortiisa garan waayo, sinji ahaan cidda uu qofkani yahay, ama uu isaho malaa cidda qofkaasi faamiligaa malaaniyow dee uma eeka ma odhan karo, laakiin uu saasuu isleeyahy, ayuu wuxuu odhan jiray: "Waryaadhehe, qofkaasi ma reer hebel baa? Haa, oo goormuu dhashay?" Markaasaa lagu yidhaha taariikhda loo sheegaa. Taariikhduu doonaya ma taqaanaa? Wuxuu doonayaa ilaa 61kii ilaa dhowr iyo 80kii inta u dhaxaysa buu doonayaa. Kelmadda u dambaysuu yidhaahdaa waxa weeye, marka loo sheego wuxuu yidhaahdaa: "Waa inala joogay, wayhee inala joogay." Dabeedna hadhow baa lagu yidhaahdaa: "Warsame Goofow, maxaad uga jeeday waa inala joogay?" Wuxuu yidhaahdaa: Waa intii Soomaali koonfureed inoo timi." Saaxiibkay, sidaa hadday qofka cirdigiisa meel lagagama dhaco, laakiin markaan sawirkiisa arkay iyo hadalka ninkaasaa isku soo baxay oo waxaan isini malaa waa qurxinayaa qodobkaas, laakiin xaal hadday eray xun tahay, waayo sharaftii iyo cirdiga qofka meel lagagama dhaco. War sheergareeya di maxaad iga eegi. Ninkan odayga ah muddo 2 sannadood, horta ninkan odayga ah muddo 2 sannadooda ayaa cid waliba igu lahayd: "Gareedow, waad ka maraataysaa Ibraahim Caydiid, Ibraahim Caydiid waad ka baqdaa, waad ka maraataysaa." Nimayow, horta nin hadal dhibe ma ihi, nin jawaab waayeyna ma ihi. Maxaan haddaba ninkan odaygaa uga warwareegaya? Saddex arrimood baan uga warwareegaya. Kow, anigu nin sidaydoo kale idaacad shitay, niman yahow, oo meel soo fadhiistay, niman yahow, inaan maantaba isaga sii falaqeeyo oo idinla soo hor fadhiisto ma jecli, oo daciifnimaanu aqaanaa. Siyaasadaha waaweyn baan weeraraya, siyaasiyiinta waaweyn iyo dalka sidii wax looga bedeli lahaa. Waaya, qodobka labaad, ninkani idaacaddayda muu soo gelino, wax kaluu shubay, qodobkaana waanu geli waayay. Qodobka saddexaad, dhaqan aan leeyahay baa jiro aniga ii gaaro aan idinla wadaagayo. Anigu dad badan badan oo madax iyo minjabalo aanu luuqa ku sheekaysanaa baa jira, oo qaar wasiirra yihiin oo xukuumadda u shaqaynayaan. Dadkaa ma jecli, ma jecli dadkaanu luuqa saaxiibka ku nahay ayuu ninkani ka mid ahaa xilliyada qaar. Xumaanna dhex martoo kalena ma jirin. Sidaa daraaddeed dhaqankaygu wuxuu ii sheegaa qofkii aanu luuqa saaxiibka ku ahayn inaanan dadka ugu soo horraynin. Waa dhaqannada aan leeyahay. Weligii waan ixtiraamayaa qofka aanu luuqa saaxiibka ku nahay, waayo waanu sheekaysanaynaa, wuxuu ku hadlayaana shaqadayda maaha ayaan maskaxdayda u sheegay. Waxaan isweydiinayaa: idaacad baad shidataa, idaacad buu shitaa, meel buu wax ka sheega, adna waxbaad sheegtaa, maxaa kaa galay qofkani wuxuu ka hadlayo? Maskaxdaydu intan ii sheegtaa, saaxiib baa tiri idinku, maxaa kaa galay ayaan isu sheegi jiray. Qodobkaana waan ugu degdegi waayay. Haddaba adduunka waxaa jira wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay. Ninkan odayga ahi wuu afar qaaday oo socodkiisii ayuu ka dheeriyey. Waxaanu saaxiib ahayn intaan xaafaddu aada u leefleefin oo buunbuunin oo reerkooda dee caadi loogu kiraysan. Waayahay, ninkan odayga ahi iskamaanu celin kari waayin, jawaabna maanu siin kari waayin. Maxaa intaasaan uga maraatiinaya aan idiin sheegay, laakiin caawa jawaab kooban baan siinayaa, weliba ka xaajo qaadan maayo, waan la saayirayaa. Ninkan odayga ah, horta dunida waxaa jira wax la wada leeyahay iyo wax la kala leeyahay baa jira. Reeraha Somaliland iyo Soomaalida wada taalba waxay kala leedahay iyo waxay wada leedahay baa jira. Anigu markii hore waxaan moodayay in reerkooda Garxajis un loo kiraystay ama reerkan uu sheegtay ee Garxajis in loo kiraystay baan moodayay, laakiin waxaan ogaaday in dadka loo kiraystay ay madax dhaqameedka Habar Jecle ku jiraan.
Intaasaan baraha bulshada ilaa 2 sano iyo bar baan iminka joogaa ama ka badan. Weli miyay aragteen anigoo madax dhaqameed reer leeyahay eryanaya? Maalin ama labaan erey iyo laba yara idhaahdaa. Suldaan Xasan mar baan maalin baan isyara dultaagay. Caddo Gudana berigaan ka soo horjeedaan maalin isyara dultaago, markiiba raaligelin baan ka bixiyey. Maxaa damiirkaygu ii sheegayaa? Wuxuu ii sheegayaa madax dhaqameedka reer baale maaha siyaasiyiintii la wada lahaa. Waxyaabaa la wada leeyahay waa maxay? Waa Somaliland, waa ciidanka, waxa weeye siyaasiyiinta, waa waxa la wada leeyahay, waa waxa. Haddaba maxaa waxyaabaha la kala leeyahay? Waxaa ka mid a madax dhaqameedka ugu horeeya. Madax dhaqameedka reer baa doortay, reer baa danahooda u dirtay, ay u shirayaan, danahooda ku maqan yihiin, magtooda ku maqan yihiin, hawshoodii wadaan. Haddaan iminka madax dhaqameedka Garxajis iska dabagalo, ama kuwa Habarawal ama kuwa Arab ama kuwa Dhulbahante, anigu caqli uma arko. Maalin kasta wuxuu idinla hortaagay madax dhaqameedkii Habar Jeclaa waxaa ku shiray, waxaasay leeyihiin. War madax dhaqameedka annagaa dooranay, annagaa calmanay, annagay noo shaqaynayaan, annagay noo shirayaan, annagaa cimaamadaa u dhiibanay. Isku qabaa'il dee ma nihin marka Isaaqa guud laga tago. Inadeerow reer Garxajis yidhahdaad ku abtirsataa, iyagii laguu kiraystay, waanu kuu jeednaa. Waxaan leeyahay ninkaa odaygaa, waxaan leeyahay inadeerow, waan ku arkayay in Garxajis laguu kiraystay. Cimrigaaga waad aragtaayoo Muuse kama yarin. Muuse Biixiga ku kiraystay iyo xaafadan ku kiraysatay, dee dadka ugu da'da weyn baad ku jirtaa. Reer kastoo la doonayo ama wax kastoo la rabo in la naafeeyana waa in qayb yaga ka mida la helaa ama ku abtirsanaysa waa in la helaa. Markii hore anigu waan ogaa in beesha Garxajis lagu kiraystay si iyaga qayb ka mida aad dabeedna u tidhahdo may nama matalaan, shaqadayada maaha, wax noocaasa aad ugu hadhadasho. In reerkiina lagu kiraystay anigu waan ogaa. Hase ahaatee isuga, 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 isuga. Hase ahaatee inaad madax dhaqameed reer leeyahay oo danahooda u dirtay oo iyaga u shiraya oo iyaga quseeya oo wax kaa galay aanu jirin oo aanad nala dooran oo aynaan isku reer ahayn oo adiga ku metelin oo adiga kuu shiraynin, inaad 24-ka saa tidhaahdo een alxaqiiqa madax dhaqameedkii Habar Jeclo. War maxaa madax dhaqameedkeega kaa galay? Miyaanad cimrigaaga war u hayn? Waaya in adeerkayo ninkaa weynow, haddaad xishoon weydo si wacan baanu isaga kaa celinayna. Haddaad xishoon weydo, Garxajis kuu aanayn mayno. War Garxajisow, idiin aanayn mayno in la kiraystay, annagu waanu ognahay. Wallaanaan idinku aanaynayna, waa naga ceblaadi. Waayahay, ninkaa waxaan leeyahay in adeero, intii aan xaafaddu mushaharka kuu kordhin ama leefleefka kuu badin, saaxiib baynu ahayn, warar badan baynu kala qaadan jirnay. Laakiin inaad 2 sannadood afar qaado oo madax dhaqameed reerleeya iska eriyato adoo cimrigan maraya oo aanay adiga ku metelin oo shaqadaada ahayn, war hadda waa edabdarro, waana gudub oo waa qalad. Anigu 24-ka saac siyaasi baan ku fooganay, kuu doonaha noqday. Weli layma arag anigoo madax dhaqameed reerleeyo iyagu doorteen oo iyaga matelo oo iyaga meesha u joogo oo iyaga u shiraya anigoo eryanaya lama arag. War dee weli miyay aragteen anoo madax dhaqameedka Garxajis eryanaya? Weli miyay aragteen anigoo kuwa Awal eryanaya? Waayo waxaan ogahay maskaxdaydu markiiba waxay ii sheegaysaa madax dhaqameedka yaa doortay? Reer hebel. Adiga miyay ku matelaan? Maya. Yay u shirayaan? Iyaga. Sawdanahoodii ma wadaan? Haa. Sow iyagu kuma qanacsana? Haa. Dee maxaa ku gelinaya? Madax dhaqameedka lama wada lehoo siyaasi maahae, maxaa ku gelinaya? 2 sannadood baa arkaysaa ninkaa gaboobay ee qaansiirkaa diiday, ninkaa odaygaa ku talax tegi maayo, caawa ka xaajo qaadan maayo, oo madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo eryanaya. Waxaan leeyahay inadeeroo madax dhaqameedku siyaasiyiin maaha. Siyaasi eriyo, Xaashi eriyo, Xirsi eriyo, Ciro eriyo, Kaahin eriyo, kaa doonto eriyo, laakiin inaad madax dhaqameed reer leeyahay oo reer matela oo aan ku matelin oo aanad dooran oo aanad shaqo ku lahayn Oo magacaanad la bixin oo aydaan isku shaqaba ahayn inaad iska eriyato reerkiina la midi uu leeyahay aad iska eriyato. Warsow gaf maaha? Ilaadeero, anigu waan ku ogahay oo Garxajis baa laguu karaystay iyo siyaasadooda si lagu isticmaalo oo iyaga la yidhaahdo qayb ka mid aanu isticmaalayna, oo dabeedna aad iyaga wax uga sheeg sheegto oo weligaaba oo dabeedna adoo dadka u xidhanayaan arkay wax la yidhaahdo qaran dadka uga warramaya. Inaadeero, madax dhaqameedka iyagu qaran ma quseeyo dee. Qaranka qaran qaran qaran, annagu waanu kuu jeednaa, shaksiyaad baad u kiraysanta iyo xaafad khaasa. Ha isugu soo toosin dadka wax qaran la yidhaahdo. Madax dhaqameedka ummaddana dee adeer nabadgeli, waa edabdarro saas ilaa annaga madax dhaqameedka iyadu dowlad maaha oo siyaasi maaha oo xukuumad maaha. Annaga inoo shirayaan, danaha iyaga inoo wadaan, noo shaqaynayaan. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay ka bedeli karta? Maxaa inaadeer kaa galay ee madax dhaqameedka beeshan ku daba dhigay labada sannadood? Waan kaa qaaday inaad war u sheergareeyo, gaadhsiiya ninkaa odayga ah, gaadhsiiya. Waxaan leeyahay beesha Garxajis barriin baan u sheegayaa. Ninkan odayga ah dadka laydin kiraystay buu ku jiraa. Wallaahi baana been idiin sheegay. Lacagta laydinku soo siiyey siduu idiin burburin lahaa ee siyaasaddiina iyo samcaddiinna u liciifin lahaa. Markii hore aanu saaxiibka ahayn wuxuu aaminsanaa siyaasadda Faysal ayuu aaminsanaa. Saaxiibna waanu nahay annagu. Ninkan cirdigiisa iyo sharaftiisana meel kaga dhici maayo, sharaf iyo karaamu iga mudan yahay shaksiya. Laakiin waxaan hubaa kitaab gacanta ku saari karaa in Garxajis loo kiraystay. Inaadeerow, adiga haddii reerkiinii lagu kiraystay, dee annaga kaayaga naloo kiraysan maaye. Cimrigaagana eeg, madax dhaqameedka reeraana nabadgeli. Madax dhaqameedkuna siyaasi maahay, reer bay matalaan, reer bay u shaqaynayaan, iyagay u shirayaan, iyagay u maqan yihin. Maxaa shirarkooda iyo nebiyadooda kaa galay? Annaga inoo wadanoo u diranay. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajis, waxaan leeyahay dadka laydiin kiraystay buu hormuud u yahay. Dunida meel kastoo la doonayo in awooddooda la liciifiyo, qayb ka mida baa basaasiin loo diyaarsadaa, laga dhex samaystaa. Waa basaasiinta dhexdiinna laga samaystay. Xaafad kale aanu u kiraysay oo Ilaahay kaga sarreeya, marba mushaharka u kordhisa. Labadii sane u dambeeyey mushaharka waxay ugu dareen inay yidhaahaan mushaharka waxaa kugu jira madax dhaqameedka Habar Jeclo inaad eriyato. Waxaan leeyahay Garxajisow, dadkaa laydiin kiraystay meel iska saara. Dadkaa sharaftiinna iyo qiyamkiinna loo kiraystay ee dadka idinla midka ahi kiraysteen meel iska saara, iska weyngareeya, ka joojiya hawlihiinna, shaqo yaana idinku soo darsan. Yaanu wax qaran la yidhaahdo idinka warrami. Isagoo xaafad khaliya difaacaya haddana aynu arkayno. Hal xaafad buu difaacayaa, qaranna way suukeen soo toosinayaan. Intaa halkaa ayaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay saaxiibo, haddaad intaa ku joogi weydo, shaqo aan adiga ahayn yeelan mayno. Saddexdaa qodobaan sheegay baanan kaaga maqnaa labadaas sannadood ee dad iska kaa difaaci kari waaye ama hadalkuu waaye maan ahayn. Saddexda qodobaan idinku celiyey waxa weeye inaana qof idaacad anigoo kala ashitay aanan ku mashquulin ama wixiisa falaqay. Boqolaal eryanaya baan arkaayo weliga kuma mashquulo. Maxaan ka falaqeeya haddii qof isagii miskiin oo idaacad yar shitay? Qodobka labaad waxa weeye aan u eryan waayey ninkaa ama aan madax dhaqameedka Habar Jeclo uga reebi waayey reerkooda dee loo kiraystay ee kiraysanay haddana 80 jirka ah. Qodobka labaad aan u eryan waayey waxa weeye beraanu saaxiib ahaynoo dee isagoo idaacaddayda ku meeraysanayana ma arag. Sidaa daraaddeed baan u eryan waaye. Waxaan aniguna qofkaanu saaxiibka nahay 90% dadka uguma soo horreeyo. Waan ka warwareegaa intaan ka warwareegi karo, waayo waa dhaqanadaan le damiirku ima siinayo ina qofkaanu saaxiibka in durba areeriyado. Intaana waan kaga maqnaa. Qodobka saddexaad aan kaga maqnaa waxaa weeye, qodobka saddexaad aan kaga maqnaa waxaa weeye, qodobka saddexaad aan kaga maqnaa, isagoo idaacaddayda soo galay maan arag, ee isagoo meelihiisa alxaqiiqada ah ayabaan de arko xaafaddu leefleefayso. Intaana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeya waryaa ninkaa reerkooda loo kiraysto ee aan cimrigiisa la soconow, madax dhaqameedka Habar Jeclo nabadgeli. Siyaasiyiinta wax alla waxaa doontaad odhan kartaa, laakiin aad madax dhaqameed reer leeyahay, isagu samaystay, isagu caleema saartay, isaga ay matelaan, aad 24-ka saaca alxaqiiqa Suldaan Guuleed baa yidhi, boqorkaa yidhi, bahalkii baa yidhi.
War maxaa kaa galay madax dhaqameedka iyaga iyo waxay yidhaahdeen? Annaga inoo yidhahdeen na matelaan, noo shaqaynayaan, noo socdaan, maxaa kaa galay? Siyaasiyiinta aakhira ka xig waa waxaynu idaacadaha u furannay, laakiin nabadgeli madax dhaqameedka adeer cidimo wada le dee. Haddii abtirsiintaada la eego dee madax dhaqameedkiinu waa madax dhaqameedkaa beesha Garxajistii. Annagoo eryanayna madartay ama wax ka sheegayna 100 waxbay wadeeni oo danaha reerkooday wateeni, weli miyaad aragtay annagoo wax ka sheegayna? Waxaan leeyahay ninkaa odaygaa intaa u dhaafi mayo. Waxaan leeyahay adeero, siyaasiyiinta iyo waxyaabaha kalea la wada leeyahay Somaliland, laakiin madax dhaqameedka lama wada laha. Annagay noo maqan yihiin, annagay noo shirayaan, annagay noo shaqaynayaan. Caawa kaa xaajo qaadan maayo, intaasaan kaaga tegaya. Xishoodka haddaad diidana si wacan baanu isaga kaa celinayna. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waa arkayseen meeshii gobolka Togdheer oo maanta Doctor Ciro ku damaashaaday. Ninaan ogahay guushu waa la walaal. Maxamuud Xaashi Cabdi, Ilaahay ha ka raalli noqday, guushu waa la walaal. Mar haddii Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali dhisayaan iyo Habar Jecle weyn, 90% in Habar Jecle dhisaysaabay ayaa ka go'an oo aa aragtaan. Waxaan leeyahay guushu wayna haysaa ee ku biyaaba, ku biyaaba. Heegana gabalkeeda ayaa dhacay. Ilaahay bay leedahay luuqyadun ka soo qooraansada. Waar meel uga soo wada jeesta, meel uga soo wada jeesta dhammaan reer Somalilaanow, dalka aynu baaqiga badbaadinayey meel uga soo wada jeesta. Ciidan inooma wado, saanan inooma wado, xuduudkii kala badh inooma wado, waaba iska qaawan yahay. Welina waa inoo fadhiya meelaha iyagoo dad bilaa quality iyo wax la af Soomaaliya la taagtaagan baynu aragnaa, been iyo borab waxaan weli shaqaynayn oo ummaddu ku qoslayso. Waxay ku hadlaanba qosol baa lagu soo dhardhaaraya, dabeedna waa laga xaraabaysanaya. Gebigoodii say u joogeen bay dad waalan isu bedeleen. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi dhaartii baa u hadhay, dhaartii ayaa u hadhay ee ha loo diyaar garoobay. Waxaa igu maqaalaa inuu Muuse yidhi beesha Habar Awal baan ku dagaalgelaya. Wallaahi hadduu ku dagaalgelayo ninkaa dee wakhtigiisii laastay ee labada sane qasabkaa ku darsaday ee dalkii dhammaa aan inoo wadin, cidda u dagaalamaysa iyo beelaha u dagaalamayuu sheegaya. Wallaahi isagay jirtaa, isagay jirtaa, waynu sii eego. Intaana halkaasaan dhigaya. Waxaan leeyahay guulaha loo diyaargaroobo. Heegana Ilaah baan ku dhaartay waxay u dhacday si foolxun, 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 foolxun. Haddaad eegto dadku xushay ee u shaqaynaya xilalka u haya, waa dadkii ugu quality-ga xumaa abid xukuumad soo marta. Waa xukuumaddii ugu quality-ga xumayd ee ugu shaqaale xumayd. Waad naxaysaa, waad yaabaysaa. Waxaan leeyahay innaga inay quality xumaadaan oo dad bustaa ahaadaan ayaa inoo wacan, waayo ummaddaa ka dareerayso qof kasta. Dadkan dambena waa dad waxbartay oo abdhayd oo 18 indhood loo soo jeeda. Dad maaha qof bilaa quality wax u sheegayo. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay innaga in waxay ag joogiya iyaduba bilaa quality-ga ku sii socdaan ayaa inoo wacan. Hadday inta labeentaa inaga xulato xila siiso dee layna arki maayo oo kuwaasa ayna hor ordaya. Laakiin iminka reer kasta waxay wadataa intii dhibaatada busta ahayd ayay wadataa. Waa sidaynu ugu jecel lahay. Ilaa waa ninka yidhi Buuni baa wasiiri ah, waa ninka yidhi Xinif baa shaqaaleey ah, waa ninka yidhi mid iyo adeero talow ii sheega oo xitaa Somaliland ma taqaankaa. Waxaa la yidhaahdaa anigayga awracaana kalis baa lagu inaanaysaayo. Waa ninka yidhi Reyonis Abdiraxmaan oo dhankaasaa u wasiira. Wallaahi baanu ii matelin oo aanan u garanayn oo u aqoonin oo Somaliland xitaa u aqoon. Haddaan idin weydiiyo idinku garan maysaa. Waxaa la yidhaahdaa inay hebelkay guray baa la yidhaahdaa. Yonis Abdiraxmaan oo afar gobol dega ayaa laykaasaa u wasiira. Ina Xaashi baan hadal ka qoray beri. Wuxuu yidhi xilku qofka wax kama dhigo ee qofkaa xilka wax ka dhiga. Wasaaradda cadaaladdu joogaayo, wasaaradda cadaaladda waxaa joogi jiray nin la yidhaahdo Ibraahim Hebel Caydiid, Hebel Xuseen Caydiid nin la yidhaahdo ana baa joogi jiray. Saxaafadda kamuu dhaqaaqi jiray, nin saa u doobiyo baarqabahoo la dhegaysto bababababa oo labadaa ka doobiye buu ahaa. Haddaan imika idin weydiiyo wasiirka cadaaladdu waa kuwa, magaca Ilaahay garan maysaa. Awrcaana kalis baa loo yaqaano, ilmaadeer baanu nahayo. Dee waxaa soo sabagaadhaa la dhacday, maka maqiyaamii baa kusoo horreeyey baad is odhanaysaa. Waa ninka dadkaa xushay ee kule dadkaasi ay matelaan. Waxaan leeyahay noocaa inuu kusii wadaaba inoo waco.
Wasiirada Habar Jeclo saddex nin baa laga yaqaana. Ina Kaahiniyo ina Gaafaadhiya baa laga yaqaanaa Cali Mareexaan. Ilaahay baan idinku dhaarshay, kaan idiin sheegayo miyaa garanaysaane? Aniga ili waan ku metelaa, miyaa garanaysaa? Haddii dadku yaqaaniin maciil baan qabi lahaa. Lama yaqaan, waa karbeesh in gaari la dhacay waxaan ahayn. Nin dhakhtariyaal noogama duwanaa. Intaa halkaasaan kaga tegaya, ninka odaygaa ku talax tegi maayo. Waxaan leeyahay waa ninka dadkaaga yidhi reeraha ii matelaya. Intaa halkaas ayaan dhigayaa. Xukunkaasi waa jabo, waa ina daayay. Iyo ninka Cumar Jibriil waa runtii, iyo ninka wadaadka Cumar Jibriil yidhahdaa xabadday kaga dhac, cunahay kaga dhacdo, madaxweynuhu dhimuu islahaaye, Ilaahay baa noolaystay oo isagu dhimuu islahaa. Waa ninka noocaa isla keen soo hortaagay, goolwadayn halkuu ka gaadhay. Intaa halkaa ayaan kaga tegayaa. Laakiin Ilaahigu og inaydanka aniga yidhi wasiir baan ku ahay aanan anigu u aqoon oo idinku aydaan u garanayn. Shantii bilood maalin baan isagoo madow oo kamarad soo dhinac fadhiyo meel ka arka oo meel aad mooddo inuu maxbuus yahay. Ninkaa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay warnama matashin oo kuma garanayno oo waxba kumaanu diran oo xil nooma haysin, waayo magaca ummaddan baad sharaf dil ku tahayba. Adeer, annagu nin buuqo oo muuqdo oo laandheere ahoo doobiyo oo ummaddu taqaano wixiisa dhacsanay, laakiin karbeesh war odagaba dhaxan baa haysa, odaga maxaa ku dhacay? Taa halkaasaa kaga tegaya. Waxaa leeyahay ninkaasi nima matelo. 1000 jeeroo horena waa sheego, waxaa ninkaasi annaga nooma joogo meesha. Waayo annagu nin baan qabaa raba reerdii xoog weyn baanu soo aragnaa laandheerayaasha Habar Jeclaa eena la yidhaahda kaasaa idin matela, dee sharaf dhac bay nagu tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, inantii Hinda Jaamac Gaani ma garanaysa ee reer Yoonis 180 jeer taasaa ka fiicnay, waayo reer fiican bay higsanaysa. Reer la yidhaahdo reer Xirsi Cumar, reer Jaa Xirsi Gaani, reer la yidhaahdo kuwaalatiya bay higsanaysa. Waniyow reer Warsame Guray baa la yidhaha ninkaa reerkooda haddaan xasuusta. Reer Warsame Guray baa reerkaa niyow reer kuwaalatiya baan u aqaani anigu, laakiin in noocaddani ku jirto dee ma mooday, reer kuwaalatiya baan mooday, laakiin reerkiiba kaasaa la nacsiiyey. Bela kugu dhacday, war wax magaalaa la dhacay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay Muuse, war haddaad riyoonaysa, aad riyoonaysa in coda ka hesho cid kaleba ha joogtay, rag baa magacaabina, bal inantii Hinda soo celi iyo walla kan 80 jeer Hindaa ka magacrooda. Dee miyaad arag inantaasoo khudbadinayso lagtarasaa ujeedinayso babababababa, war wuxuwa nin baad moodayso wallaahi. Hindo Somaliland oo dhani way taqaan. Qof kastoo ay daawanaya Hinda Jaaxisigaani wuu garanaya. Bal idinku miyaa taqaaniin qofka cadaaladda joogay anigay matela? Maya, ma garanaysaan. Gaadhaa jeeday iminka anigoo garaada way taqaanin, wasiirkayga se ma taqaanin. Laakiin Garaad Maxamed ninka leeyahay bartaa ka soo buuqa Somaliland inta ugu badani way taqaan. Waryaalehe, wareerka ninkaasi matelo anaa idiin dhaami lahaa. Innaa lillahi wa innaa, anaa idiin dhaami lahaa. Intaana halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay loo diyaargaroobo guusha Cabdiraxmaan Ciro. Maamulkana wuu ina daayey, wuu fashilmay, wuu dhintay. Rakaabkiisaa ka aragtaa, rakaab xumo uu dhintay. Reer kasta wuxuu kala baxay intii ugu liidatay ee la tuuray ayuu kala baxay. Intaana halkaa ayaan kaga tegaya. Qodob waxaan odhanayaa Habar Jeclo, weliba Habar Jeclo Bari. Habar Jeclo Bari waxaa ku jira dad badan oo aan reer Xasan Buste ula baxay. Waa dadka aan quality ahaan meelu socon, waa dad hadba kicidu xiga ugu sokeeya eriyada. Waxay ku tusaysaa quality xumada calaashaan yiqiinta dadkan. Dad noocaasaa ku jira, ma aha reerkao dhan, dad noocaasaa ku jira. Quality xumada, gobonnimo xumada waxaa ka mid iyo quality xumada iyo nasab xumada waxaa ka mid a in hadba kacid kuugu xiga aad eriyato ayaa ka mid a. Anigu ina Warsame Gure eriyan maayo. Waxaan leeyahay waryaah, nin dhaloontiya isu dhigoo baarqaba amba inaan dee kaa eryado waa qalad, laakiin waxaa leeyahay nin dhaloontiya oo baarqabahoo dee lagtarajeedin karo aanu dhegaysan karno, adeerow isu dhig, iskaba shaqayso oo laakiin inaad qoyanaato dee waa idabdaro. Intaasaan ku haystaa, laakiin inaan dadka ugu soo horreeya waa qalad. Waayahay, waxaan leeyahay reerkaa weliba Habar Jecla Bari, waxaan leeyahay waryaadhahe, 30 sannadood maanta urur furateen. Urur hore waa furateene saddexda gobole galbeed buu ku dhaca oo aanu cidba ka diyaarsan.
Ina Gaafaadhi buu hayo, waa ninkii cagafyadii ugu badnaa galbeed oo aan laga aqoon u qaybiyey. Halkuu Burciyo Sanaag iyo meelahaan u qaybin lahaa iyo Berbere u qaybin lahaa suu cod kumbuleedoo gaboobay ugu soo baxo. Waa ninka Boorame iyo Gabiila iyo geeyo aan cidiba ka garanay ee islaamu yidhahdeen, muxuu yuu ahaa ninkii cagafyadayna siiyey? Wallaahi Habar Jeclo ahaa, bari buu ka yimi.